Dabagal igu sameynayeen. Hal mar ah ma aynan helin qodob yar ay qabsadaan oo yidhaahdaan halkaasaad wax ka samaysa.
Kow.
Iyaga iska daa, sirdoonka Maraykanka qisadaa waa markii ugu horreysay sheegaya. Munaasabad baan u sheegay. Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taala, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa ayaa dhowr goor wuxuu isku dayay inuu ila kulmo. Ilaa laba saddex fariimood buu ii soo qoray. Waan diiday inaan la kulmo. Ma qaabilayaan buuri. Annagoo sidaa ku kala maqan ayaa Ilaahay amarkii shayba sabab buu leeyahay. Wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo direen invitation, codsi aan noo imo barnaamij daxaawiya nagala qayb galo. Marka waxaan ku yidhi, wareedhaha, ninkan Maraykan la yidhaahdo waa doqon xoog badan.
Aada weyn.
Yaa doqon xoog badanna looma dhowaado. Ee nimayo fiisadoodii, safaaradahoodii, waxooda iga daayay.
Tegi maayo.
Wadaadadii marka way igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii waxaa nagaa soo dhammaynay, safaaradda tagu waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinayaan safaaradda tegay. Muddaa ka soo wareegtay. Safaaraddii markaan tegey, qayb immigrationkaa tegey, baasaboorkii baa laga qaaday, foomkii wixii aan watay. Waxaa lagu yidhi marka annagaa ku soo wici doona. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo waa la ii yeedhay. Waan tegey. Markaan tegey, safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka wey, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka. Malaha meeshaaba laygu sugahayay. Yaa ninkii muxuu ahay warwareegahayee lalahaa unbaba soo gacgalay. Markaan immigrationkii tegey, ilakeen baa la yidhaha meel dambe, xag dambe, meel dambaa la geeyey. Qol waxaa la geeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo cadaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiyenaya intuu taagay.
Kow.
Qolkaan fadhiistay, su'aalay igu bilaabay marka. Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxay igu bilaabay. Marka anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo.
Ma arag.
Waa maalmo waxay ahayd dhalinyaro ka timid Yurub oo aqa Norway ee meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhalinyarada ma taqaanid miyaa? War idinkoo baan idinka maqlaa, warbaahintiina baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnay ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa. Haddaad noo warrami weydo, fiisa kuma siinayn.
Haye, oo cad.
Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni.
Kow.
Nin qaxooti oo dalkiina u baahana ma ihi.
May.
Dalkaygii baan joogaa, baahina kuma qabo. Haddaad isisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diidaanna dalkaygaan joogaa. Way isfiiriyaan. Markaasaa waxay haddaad fiisa naga rabin, fiisadii waxaan kugu siin lahayn warka weyn, waa tegi kartaa.
Si fiican.
Markaan istaagay oo inaan dhaqaaqa damacay baa waxay igu yidhaahdeen, one question bay yidhahdeen. Hal su'aal ma ku weydiin karna? Haban ku weydiiya. Waxay yidhaahdeen, masaajidkaaga sigiska haddaan ka war hello dhib waddanka securitygiisa iyo amnigiisa dhib u geysanaya oo masaajidka eerigiisa ka dhacay, ma kula soo xiriiri karnaa?
Maya.
Markaasa waxaan ku idhi maya.
Sax.
Inoo soo xiriiri kartaa.
Haye.
Oo waayo waddankaasu nabadgelyadiisu guritiska adiga qayb kama tigi, kama naxaysid.
Haye.
Marka waxaan ku idhi waddanku wuxuu leeyahay laama amni buu leeyahay.
Xaqiiq.
Security buu leeyahay. Booliis buu leeyahay, dowlad baa ka dhisan. Ani shaksi baan ahay.
Aada weyn.
Sooma shaksi baan ahay. Marka haddaad wax waddanka khatar ku aad dareemaysaan ood kaga war heshaan, laamaha amniga la xiriira. Maxaa idin soo doonaysaa? Idinka foreign baa tihiin, ma tihiin wadani ma tihiin. Aniga maxaad igala soo xiriireysaan baan ku
Haye.
Markaasa waxayna okay wareegi kartaa. Saasaan kaga soo tegey.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wuxuu ka sheekeeyey dhacdo hore oo hadda ka hor dhacday, in muxuu ahaa sirdoonka Maraykanka iyo asaga isqabteen, iyo markii dambe sidii shabaga ugu soo dhacay, su'aalihii ay weydiiyeen, waxaas oo dhan. Arrintan marka maxay ku timid? Arrintan maxay ku timid? Iskama imaanin. Arrintan waxay ku imaatay, waxaad ogeydeen maalmahan inay dood inay socotay, debate u dhexeeyey Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe u dhexeeyey, taasoo ah jadiidiya, nimankan la yiraahdo jihaadka diidan, ee waxyaala badan oo diinta ku saabsan diidan, ama mataqaana sahalsanaya, inay dood adag ay dhex martay. Marka doodii yaa waxaa qayb ka ahayd in la yiriba nimankan jadiidiya la yiraahdo waxay jaajuusaan wadaadadan kale iyagana. Marka wadaadadiiba dhexdoodii yaa isjaajuusayo. Hadda ka horna culimo kaloo fara badan mataqana way sheegeen, waxay dhaheen war nimankan jadiidiya meelo badan mataqana ay saas ku sameeyeenoo ugu jaajuuseenoo waxaanay sameeyeenoo waxyaala badan bay igana mataqana ay sheegayeen. Marka hawshan waxay ku timid waxaa weeye, marka nimankan jadiidiya iyaga ayaa dadkan ugu jaajuusay, maadaama iyaga ay leeyihiin jihaad ma jiro, oo dhalinyartii horay mataqaana loogu sheegay inuu jihaad inuu jiro. Dee jihaad wuu jiraa, qur-aanka noogu qoran tahay oo xadiisay ku qoran tahay, cid diidi karta mataqaana ma laha. Laakiin qaabka uu jira iyo muxuu ahaa meesha uu ka jiray iyo sida iyo taasa lasu khilaafsan inta badan. Hadda Soomaaliya oo kale kama jiro, muxuu uga jirin? Dee waxaad dilaysa waa Soomaali, wax meesha jooga waa muslimiin. Meeshanna jihaad maxaa loogu talagalay? Qof gaal in la dirirto. Meeshan gaal ma joogo. Gaari baa soo qaadaysaa buuxo oo qarax ah, qof muslim ah bay ku dilaysaa. Sood baa qaadanaysaa, wadaad iska tukanaya masaajid ka soo baxaad ku dilaysaa. Taa dee ma aha marka tii la rabay ma aha. Marka calaa kulli xaal dooda marka dood adag oo soo socotay oo Sheekh Umar uu ilaa iyo 10 cajal uu ka sameeyey oo saacadii bar soconay kiiba, Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe asna mataqaana uu dhowr xaba ka sameeyey oo maalmaha doodii socotay ayay qayb ka tahay. Marka Sheekh Umar wuxuu yidhi aniga sidaas la ila socdo oo xaaladeyda ay nimankaas la socdaan, miyay kula tahay inaan dad tababari karo ama intaan masaajid ka istaaga aan lacag ururin karo? Waa maya. Taasuu marka usoo daliilsanayay wuuna usoo marayay. Intaasan barnaamijkan kusoo afmeeray, la wadaaga